إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، يقول الله جل وعلا بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، إن الله يمهل الظالمين ولا يهمل، ويؤخر لهم العقوبة لحكم كثيرة منها الاستدراج. يقول جل وعلا: سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. Waxaan u sheegayaa walaalayaasha inaynu ku cibro qaadanno kalaam Rabbulcaalamiin oo uu leeyahay: walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmal daalimuun. Ha moodin Ilaahay mid ka dhegdhacsan oo moog waxay samaynayaan kuwa dulmi falowga badan leh ee dulmiga ku dhacaa. Waa uu daynayaa adduunyada, uu nicmaynayaa, uu koolkoolinayaa, way ku raaxaysanayaan, adduunyaday wareegayaan, way nabad qabaan. Laakiin Ilaahay meel buu la sugayaa, wuxuu u duldhigay maalin qiyaamay indhuhu meel ku qalali doonaan oo aanay ka soo laaban doonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu hakiyaa nimanka daalimiinta ah, laakiin ma hilmaamsana. Rabbi subxaanahu wa tacaala ciqaabka iyo cuquubada ayuu ka dibdhigayaa, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala xikmad buu uga jeedaa. Xikmaddu uga jeeda waxa ay tahay in la lugooyo adduunyada, lagu sabaansabo, dabeedna la halsiibo, la qabqabto, si yar si yar si yar loo qabto. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun lilahum ina kaydii matiin. Waxaanu ka qabanaynaa, aanu ka halsiibaynaa dhinacaanay iska dareemin baan kaga imanaynaa. Ilaahayna waxa uu hayaa kayd shirqoolka ay samaynayaan mid ka adag ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku fulinayaa. Yaqsimu Allahu aljabaabira waya'khudu aalimiina bilcadaab, famaa yugnii canhum maa jamacuu min quwatin caskariyatin waiqtisaadiyatin waiclaamiyatin shay'a, bal ya'khuduhum akhda casiisin muqtadir fayubiiduhum. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Rabbi subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, addoommada markaa uu sidaa u sabaansabo adduunyada daajiyo, wuu u imanayaa nimanka jabaabirada ee kibray, dhabarka ayuu kala jebinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dalamada wuu qabanayaa, ciqaab iyo cadaabkii Ilaahay u kaydiyey iyo dembigoodii buu ku ciqaabayaa. Dabeedna wuu kaga dhafoorinayaa, si daran oo adag baa Ilaahay u qabanayaa, waanu xaaqayaa, wuu halaagayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay markuu ka soo sheekeeyey umamkii la halaagay ayuu leeyahay: saasaan wuxuu halaagnay oo aanu u qabannay. Qabashada Rabbiga markuu qabanayo duul daalimiina oo kibray, qabashadiisu waa mid aad u adag. Rabbi subxaanahu wa tacaala inamaa yu'akhiruhum liyaakhud calaa aqbaxi xaalin wa ashnaci suura. Yaquul jala wacala: inamaa numlii lahum liyasdaaduu isma walahum cadaabu muhiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala nimankan maaragtaa waxa uu u kaydinayaa, uu u dibdhigayaa inuu qabto iyagoo xumaanta iyo facaasida iyo kibirka iyo fujuurka iyo kufriga iyo shirkiga gardarsaday oo xaaladda ugu xun maraya buu Rabbi u maraya, wuu qabanayaa. Suuradda ay ku sugan yihiin midda ugu khariban caalamka ay soo mareen Bay adduunyada kaga baxayaan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu waxaan ugu seeto dheeraynaynaa inay dembiga siyaadsadaan say cuquubadoodu u weynaato. Dabeedna waxay yeelanayaan oo Ilaahay ku abaalmarinayaa cadaab ihaano ihaano badan oo iyaga dulleeya. Rabbi subxaana wa tacaala, is'al nafsak: ayna aljabaabira, ayna alakaasira, ayna alqayaasira, ayna qowm Nuux wa qowm Luud, ayna Caad wa Thamuud, ayna alfaraacina, bal ayna Fircawn, Haamaan, Qaaruun, Abu Jahl, Ubay ibnu Khalaf? Ayna dawaaqiit alcaalam? Ayna akaabiru mujrimiiha? Qad uhlikuu wafanow waqutiluu shara qitla. Waxaan isweydiinaynaa maanta mujrimiintii akaabirtii waaweynaa ee jabaabirada dadka qasbi jiray xaggay mareen? Xaggay mareen nimankii akaasirada kisrayaashii majuusta? Xaggay mareen qayaasiradii qaysaradii ruumiyiinta ee nimankan kiristaanka ee nasaarada ah? Xaggay mareen umamkii laga soo bilaabo markii Ilaahay basharka oo dhan qoyskii Nebi Nuux iyo in yar mooyaane u halaagay? Qoomkii Nebi Nuux mee? Qoomkii macaasida liwaadka samayn jiray qowmu Luud mee? Qoomkii ka dambeeyey xaggay mareen? Caad iyo Thamuud iyo jabaruudki iyo kibirkoodi iyo buurahii ay goynayeen mee? Iyo cimrigoodii dheeraa iyo dhaadheerkii ay quwadda badnaayeen xaggay martay? Faraacinadii maye? Boqortooyooyinkii silsiladda caankaa lahaa, bale Fircoonkii ilaahnimada sheegtay iyo Haamaankii wasiirkiisa ahaa iyo Qaaruunkii kibreye hantida Ilaahay gacanta u geliyey iyo kuwii kale ka dambeeyey, Abujahallo, Abulahabo, Ubay ibnu Khalaf iyo kuwii markaa dawaaqiiddii caalamka ku kibray, kuwii wakhti hore soo mariya, kuwa dambe iyo kuwii mujrimiinta ugu waaweynaa xaggay mareen? Waynu ognahay casriga aynu maanta joognaynu nool lahay kuwo baran oo markaa madaxa taago oo jabaabiro oo kibre mutakabiriina sida ay noqdeen waynu ognay. Caaqibadoodu halka iminka qaar ku sii socotana waynu aragnaa. Waxaynu doonaynaa markaasi inaynu dulmiga faraha ka laabanno oo aynu kuwaasi ku cibro qaadanno. Haddii caqli iyo cibaara inagu jirto, nafaheenna inaynu cayntinno ayaana inaga doonayaa. Ceebaheennu inoo muuqdaan intaynu ceebe cid kale leedahay aynu u bu'ayno ama aynu faraha ku fiiqayno. Walaalayaal, maanta waddankeenna waxaa ka dhacaya, waddankeenna aynu joogno innagu maanta waxaa ka dhacaya dulmi. Weliba dulmigu cidda birmageydada abuu ku dhacay, bale wuxuu ku dhacay dadka nugul ee daciifka ah. Innaga bulshadeennu maanta in ku tafarujto oo daawato dulmiga dhacaya iyo in samaynaysa u qaybsanay, inina waaba ka qaafilino, way ka dhegaladahayo, damba kama leh waxa la dulmiyayo iyo waxa la samaynayo. Laakiin waxaad ogaataan shayga dulmiga laydhaah waa sida kansarka jidhka ku dhaca. Jidhka markuu baabi'iyo uu halaago ayuunbaa la ogaadaa. Dulmiguna markuu wax fasahaadinayo ma soo baxo marka hore ee qofku nabad qaba cayntinta uu u baahan yahy, laakiin marka uu faraha ka baxo ayuunbuu soo daahiraa. Anigu maanta waxaan ahay nin weyni, uma warramo siduu wax u og yahay. Hadal waayeelna waa guudmar. Dalka dulmi baa ka dhacaya. Dadka waxgaradkee u dhashay dulmiga inay ka hadlaan baa la doonaya. Weliba maatada lagu samaynayo, birmageydada lagu samaynayo, cirdiga lagu samaynayo ayaa la doonaya. Markaa inaynu ka hadalno, aynu joojinno silsiladda iska socda. Kuwa faraha kula jiraana arrintaa inay dib uga laabtaan baa la gudboon intay goori goor tahay. Cashira almuslimiin, ixdaruu uma ixdaruu min adulm, faina shajaratahu masmuuma wa cawaaqibahu wakhiima wa aathaarahu sayi'a, yukharibu diyaar ويهلك الأمم والشعوب والأسر، يوجب النقم ويزيل النعم. هذه عواقبه في هذه الدار، دار الدنيا. أما في الآخرة فهي أشد، بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. Walaalayaal, dulmiga aynu iska ilaalino, farahana aynu ka qaadno. Cidda samaynaysana intaynaan ku wada halaagsamin aan gacanta ka qabanno. Dulmigu waxa weeyaan geed haddii la daaqo lagu dhinto, caaqibo xun buu leeyahay oo la eedo, sun baa laga cunaa. Walaalayaal, dulmigu raad xun buu adduunyada ku reebaa, dhulka wuu baabi'iyaa, wuu burburiyaa, wuu kharaabiyaa. Addoommada, umamka guud iyo shucuubta iyo qabaa'il iyo qoysas iyo usro iyo fardiga iyo mujtamaca qofkiisa waaxidkaa intaba wuu halaagayaa. Waxa uu soo jiidaa cadhada Alle iyo ciqaabkiisa. Waxaanu kaa kaxeeyaa, kaa suuliyaa nicmada aad haysato. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama adduunyada waxa ugu yar aynu helnaa dulmiga caaqibadiisu ay taa tahay, aakhira maxaad u malaynaysaa? Aakhira way ka darantahay, lianna Ilaahay Qur-aankuu ku hadlo wuxu uhi: bal isaacatu mawcidum wasaacatu adhaa wa amar. Kuwan ee mujrimiinta waxaa loo ballan qaadaya addoommada kaleba ee khalaa'iqda kale inay yimaadaan mawcidka maalinta loo ballamay.
Ee maalinta qiyaamaha. Maalintaasina saacatu alqiyaama adhaa wa amar, way ka ba'siya shiddo iyo cadaab daran tahay, ciqaabkeeduna waa ka kulliya kan adduunyada, waanu ka qadhaadhyahay. Idan waxaa la doonayaa in laga digtoonaado. Yaquulu nabiyu sala allahu calayh waali wasalam: maa min danbin ajdaru an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquuba fi ddunya maca maa yudakhiruhu fi alaakhira, mithlu lbaqyi waqadiicati arixm, mithlu lbaqyi waqadiicati alraxim. Rawaahu Tirmidi wasaxahu Alalbani. Nebigu wuxuu uhi: ma jiro dulmi, dembi ma jiro dembi la galo, addoon uu galo, oo uga xaq iyo xaqiiqo badan addoonka iyo qofka samaynaya in Ilaahay ciqaabkiisa u soo dedejiyo adduunyada, iyadoo lala qabo ay jirto waxa Ilaahay u kaydiyey ee ciqaab aakhira u yaalla. Shaygaasi muxuu noqonayaa? Ilaahay aanu dul qaadan adduunyada cuquubada u soo dedejinaya, cadaab daranna uu u kaydiyey. Waa shayga la yidhahdo baqiga, mithlu lbaqi birasuulku, xadgudubka iyo dulmiga weeyaan. Dulmigu waa midaad ku samayso xaqii Alla subxaana wa tacaala, iyo midaad ku samayso naftaada, iyo midaad ku samayso addoommada. Saddexdaba Ilaahay wuu kugu ciqaabaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wax la mida oo Ilaahay addoommada adduunya aakhira ku ciqaaba ma jiro dulmiga. Waxaa kaloo la mida qadiicat raxim, qofku inuu qaraabada gooyo. Daa'iman nimanka daalimiinta ah waa qaraabo goys, qaraabo goys weeyaan. Qaraabadooda way jareen oo way gooyeen. Waxaan markaa u baahannahay dulmi inaanad samaynin oonaad halaagsamin oo aanad qaraabadaadana aanad goynin. Walaa budda min alwuquufi bayna yaday araxmaan liyaxkum baynahum bilcadli. Lagama maarmaan adduunyadan waa la joogaa, waxbaa dhacay, wixii dhacay la iska tegi maayo, waa lasoo laabanaya. Waxaa lagama maarmaana Ilaahay hortiisa laysa soo taago. Kii daalimkii dulmiyey iyo kii uu dulmiyey labaduba way iman, muuminkii iyo kaafirkiina way iman, qofkii iyo markaa ahlu tawxiidkii ahlu shirkigii labadiba way iman, saaxibu sunna wa saaxibu lbidca labaduba way iman doonaan, walaalayaal. Marka ay yimaadaanna Rabbi cadaaladiisu ugu garsoorayaa. Allahu yaxkum baynakum yowma alqiyaama fiima kuntum fiihi takhtalifuuna. Qiyaamuhu Ilaahay idin keenayaa, soo ma? Dabeedna Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu idiin soo bandhigayaa cadaaladiisa, ayuu idinku kala xukumaya, idinku kala saaraya, oo wuxuu idinku kala saaraya, idinku kala xukumaya waxaad adduunyadii isku haysateen oo dhan, xaq iyo baadil, dulmi iyo cadli, waxaad adduunyadii isku haysateen Ilaahay baa idiin kala saaraya. Oo qofkii saaxibulxaqna u sheegaya xaqiisa, qofkii dulmiga samaynaya dulmiga markaa iyo baadilkii uu ku jiray baa Ilaahay u caddaynaya subxaana wa tacaala. Ilaahay xukunkiisa waxaa ka mid ah an yakuuna xakaman bicadli wa cilm, bicilmin wa cadlin. Ilaahay xukunkiisa waxaa ka mid in wax ku xukumo ogaal, wax kasta wuu ogyahay, cadaaladna Ilaahay wuu ku xukumaa, jawr ma sameeyo. Naftiisa Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ayuu ka xarimay. Haba yaraatee Rabbi subxaana wa tacaala waxba ma dulmiyo, isagoo awoodi karaa ayaanu addoommadiisa siduu doono ka yeeli karaa, baanu cidna dulmiyaynin. Marka addoommada waxaan uga digayaa, aadamaha oo dhan, nafteedana aan uga digayaa shayga la yidhaahdo dulmiga iyo xadgudubka, cuquubadiisuna ay qaran weyntay, aan kuu soo dhaxayn oon laguu soo warwareegaynin. Goorta lagugu ciqaabee lagugu qabtaana, haddii muddo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu yaro kaadiyo, waxaa laga marmara maalin buu Rabbi kuu imanayaa, si xunna wuu kuu qaban doonaa Rabbi subxaana wa tacaala, dulmigana wuu kugu abaalmarinaya. Amaa wallaahi ina adulmu shu'mun wama saala aldaluumu huwa almaluumu ilaa dayaani yowma addiini namdi wacinda Allahi tajtamicu alkhusuumu sataclamu fi lmiicaadi ida iltaqayna qadan cinda almaliiki man ilmaluumu. Wabillahi tacala towfiiq. Subxaanaka.